Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa maanta mar labaad u ambabaxay deegaanka Saaxdheer iyo Dharkayngeeye oo halkaasi kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre ayaa waxaa safarkaasi ku wehelinayay taliyaha qeybta 31aad, gaashaanle sare Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal, waxayna safarkaasi ku gaadheen deegaanka Saaxdheer ee koonfurta gobolka Sool, halkaasi ay dhowaan gaadheen cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland. Waxayna mas-uuliyiintani kulan kula qaateen duleedka deegaanka Saaxdheer badhasaabka gobolka Doollo oo kasoo kicitimay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo taliyaha liyu booliska gobolka Doollo iyo saraakiil kale. Waxayna mas-uuliyiinta labada gobol kulankaasi ku wada yeesheen duleedka deegaanka Saaxdheer. Kulankaasi ayaa saxaafadu bannaan joog ka ahayd, hase yeeshee wuxuu noo xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirri in ay isla gaadheen afar qodob oo ku taxalluqa adkeynta nabadgelyada labada dhinac. Qodobadaas afartaasi qodob oo kale ah: in xuduudaha labada xukuumadood ay yihiin kuwo cad, inay si isku mid ah gacan bir ah lagu qabto cid kasoo carqaladanaysa heshiiska labada beelood ee Qayaad iyo Baharsame, in la iska kaashado ilaalinta ganacsiga sharci darrada ah, inay si toosa u wada shaqeeyaan labada degmo ee ku yaala xuduudka labada xukuumadood, in si toos ay u wada howlgalaan labada ciidan ee fadhiya agagaarka deegaanada Saaxdheer iyo Dharkayngeeyo. Safarka gudoomiyaha gobolka Sool iyo mas-uuliyiintan ku wehelinaysay safarkaasi ayaa noqonaya kii labaad uu badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre uu ku tago deegaanada Saaxdheer iyo Dharkayngeeyo oo ka tirsan gobolka Sool.